Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ee Somaliland, Axmed Jaamac Maxamed, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo muddooyinka u dambeeyay safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi waxaa warbaahinta la hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen.
Komishinka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo gobolka martiinoogu ah maanta inuuna yimi una yimi inayna baraarujiyaan, ogaadaanna meelahaynu ka jilicsannahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba, meelahaynu ka toosannahay. Annana aada iyo aad baanu u farxaynaa, ugu farxaynaa, idiina soo dhaweyneynaa, waayo waxaanu arkaynaa qiimeyn ah halkanu marina nalagu qiimeynaya ama maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa labadaba sidii halkanu marayno aa noogu qiimeyn lahaydeen. Waxaanu markaa idin leenahay kusoo dhawaada gobolka. Waxaanu idinla shaqaynaynaa meel kastoo hawshu idinla gasho, diyaar baanu nahay inaanu gobol ahaan idinla shaqeyno.
Axmed Jaamac Maxamuud oo ah guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga, ama guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiskaygaanu maanta ku kulannay haddaanu nahay maamulka dowladda hoose. Xog guud baanu kala qaadanay. Waa arrin guud oo maraa qaranka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinkaba ay marayeen. Ceerigaabay kasoo bilaabeen. Maanta waxaanu wada joognaa Burco. Waxyaabaanu ka wada hadlayna waa iska un warbixin guud oo sida baldalka maamul wanaagga iyo maxay ahaydey iyo waxyaabaha dee aan markaa maamul xumadu ay keento si aan loogu dhicin, dee in xog la iska qaato oo la iska wareysto sida hanaanka dowladnimo ee maamul wanaaggu uu u shaqeeyo. Had iyo jeerna maamul xumada keenta in maxay ahaydey ama aqoon la-aan ha la noqoto ama tababar la-aan ha noqote, iyadaa keenta in maxay ahaydey galdooladu ay yimaadaan. Si guud baanu arrintaas iga wareysanay, waanaanu ku faraxsannahay inaanu ka wada soconno hay'adaha qaranka, hay'ad walba wixii ay xaq u leedahay.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamed, oo isna dhankiisa ka warbixiyey qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo maamulka gobolka Togdheer, isagoo sidoo kalena guddoomiyuhu ka warbixiyey safarka ay kusoo mareen gobolada bari ee Somaliland.
Shaqada iyadu ma aha mid aanu gobolkan oo kaliya u soconay, waa shaqo gobolada bariga Somaliland noo astaysnayd. Waxaanu kasoo bilownay gobolka Ceerigaabo, maanta Burcaanu joognaa, muddana waanu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadaanu wadnaa horta runtii marka hore waxay astadeedu waxa weeye dowladaha hoose iyo kastamada. Maadaama aanu gobolkii joogno, dee wixii kale ee shaqe ee soo baxdana runtii waanu faragelin doona, waanu dee eegi doonaa. Haddii xagga gobolka ay nooga timaado ama wax dee cabasho dadweynaha nooga yimaadaba ha noqotee, iyadana waanu eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shaqadu runtii maadaama waqti kala guura lagu jiro, muhiimadda ugu weyn ee shaqadayadu dee ay daaran tahay register garaynta ama diiwaangelinta hantida maguurtada iyo guurtadaaba horta waa ka badh, maamul toosintuna waa ka badh. Runtii shaqo qaran baan u soconno. Sidaa uu maayir ku-xigeenkuba idiin sheegay, shaqadaydu waa mid kasoo bilaabantay gobolada bariga oo dhan baanu dee runtii mari doonaa. Ceerigaabo baanu kasoo bilownay, dowladda hoose iyo customka Ceerigaabo. Iminkana maantana Burcaanu joognaa, waanu in muddaa dee joogi doono kana shaqayn doono. Waanu ka bilownay dee dowladda hoose inaanu marka hore la kulanno dee madaxda sare ee maayirkii, maadaama maqanya maayir ku-xigeenkii. Waaxyahana waanu mari doonaa oo anagoo eegi doonaa dee habka maamul ama maamul wanaaggu sida uu uga jiro, maadaama waqti kala guura lagu jiro. Runtii dee inaynan habacsanaan dowladnimo inagu dhicine ay noqoto dowladda dambe ee inoo iman doonto haddii Ilaahay ka dhigo ay noqoto dee wax registraysan oo saxa oo sidii loogu talagalay wax waliba ay yihiin.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.